Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa booqasho ku tegay muddo dheer kadib dalka China, waana booqasho nuuceeda oo kale ah ay Iiraan mas-uul sare oo ka mida uu ku tegay dalka China tani intii ay bilaabatay weerarada ka dhanka Iiraan oo ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba Cabaas Caraqji booqashadiisa waxay ku soo aaday xilli la filaya Madaxweyne Donald Trump muddo 2 isbuuc kadib inuu booqdo China. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa la kulmay dhiggiisa dalka China, iyadoo labada mas-uul iyo labada dal ay ka wada hadlayaan mustaqbalka Hormuus, dejinta xiisadda Bariga Dhexe iyo sida ay iskaashi military mid dhaqaale u dhex mari lahaa China iyo dalka Iiraan. China iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya heshiis saaxiibtinimo iyo xiriir fog, iyadoo labada dal ay ka wada mid yihiin kooxda loogu yeero BRICS oo ay ku midaysan yihiin dowladaha Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Iiraan ayaa la sheegay inay qeyb ka tahay dalalkaasi oo markaasi ay ka mid tahay dalalka doonaya inay baabi'iyaan oo laga adkaado waxaa loogu yeeray lacagta dalka Maraykanka adduunka lagu maamulo. Iiraan waxay doonaysaa inay qeyb ka ahaato dalalka loogu yeero dalalka de-dollarizationka u ololeeya, laga maarmo lacagta Iiraan. Hadda waxa ay soo jeedisay in lacagta Maraykanka aan shidaalkeeda lagu iibinaynin. Durbaba dalalka qaar ayaa bilaabay in lacagta Shiinaha ay ku iibsadaan lacagta, aan idhaahda shidaalka Shiinaha, lacagta Shiinaha ay ku iibsanayaan lacagta shidaal. Marka ay doonayaan inay Iiraan ka iibsadaan, Iiraan waxay leedahay dal walba waa inuu la yimaadaa lacagta Shiinaha, taas oo mar kale qiimaha lacagta Shiinaha kor u qaadaysa, dolarkiina dilaysa. Iiraan waxay la soo baxday diblomaasiyad wareer badan gelisay Maraykanka. Haddaba aan idinla wadaago booqashadii ugu dambeysay ee Cabaas Caraqji iyo ujeedka doorashadaasi oo ay Aljaziira warbixin ka diyaarisay.
Well, Iran's foreign minister Abbas Araghchi is in Beijing for talks with his Chinese counterpart. The meeting comes one week before President Trump is scheduled to visit China. The U.S. is pressing Beijing to help convince Tehran to reopen the Strait of Hormuz. China buys more Iranian oil than any other country, but dueling Iranian and U.S. blockades of the Strait of Hormuz have cut all flows of fuel.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Aljaziira booqashada uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan dalka China. Waayahay, booqashadanina waxa ay warbixintu leedahay waxa ay ku xigtaa muddo ka yar 2 isbuuc booqashada Trump uu ku tegi doono ugu badnaan in ka yar 2 isbuuc ama isbuuc gudihiisa dalka Maraykanka.